Waxaa inoo bilaabmaya shirweynaheenii sanad walba aan labada jeer lahayn, sanadka 2010-ka shirkii koowaad ee bilowga sanadka, taasoo ka dhigan kii dhammaadka sanadkana xilligii hadda kahor la qaban jiray la qabanayo. Waxyaalahan kaga wada hadlaynana waa sidii awalba ajendaha inoo ahayd in shaqooyinkeena horumarineed iyo kuwa maamul suuban nabadgeliyo in la sii wado, la sii xoojiyo oo halkay joogaan ay hore uga sii socdaan. Kaalinta shacabka uu ku leeyahay iyo waajibaadka ka saaran shacabka, hirgelinta qorshayaasheenna horumarineed, nabadgelyo iyo maamul suubaneed, in waxa weeyaan wixii xukuumadda la jira iyo wixii shacabka la jira tashi aan ka yeelano oo aan tashanno. Tashigaa kadibna waxa weeyaan dhankeenna jilicsan waxyaalaha iminka 6daa bilood shirweynaheenii hadda ku xigay xukuumaddu waxay qabatay, goldalooyinkii la arkay dhanka odayaasha, dhanka xukuumadda, shacabka guud ahaanba, in waxa weeye aan dhankeenna jilicsanna aragno, dhankeenna adagna aan aragno, kadibna dhanka jilicsan la adkeeyo, dhanka adagna la sii wado, la sii xoojiyo si aynay dib ugu soo noqonin. Marka waxa weeyaan qorshayaasheenii horumarineed oo ay ugu horeyso waxa weeyaan dhanka la dagaalanka fikirka mashaqaysanimada oo arrinta ugu muhiimsana. Waxaa la xoogaan saarayno fikirka mashaqaysanimada ayaa ugu daran oo hadda cudurka weyn ee nahaya in kaa sidii looga bixi lahaa aan ka wada hadalno. Wax laga shiro waa qodobka ugu weyn weeyaan. Waxa weeyaan dadku markuu shaqaysto oo dadku wax noqdo oo dadku waxa weeyaan isagu isku filaado, cid kalena ku filaan karaa. Ninkii oo xoog leh ama wax bartay intaba shaqooyinkii caalamka ku faanayay ka faanaya yaa jira. Marka taa sideen u jebinaa wey waxyaalahan maxaan kuraa ka wada hadli doona haddii la yidhaho shirkadda la yidhaaho tababar tacab iyo maal oo loogu talagalay waxa weeyaan waxyaalaha inay ka qabato lafteeda. Waan ka wada hadlaynaa sidii ay u dhaqaaqi lahayd iyada kaalinta idinkaga aadan idinka iyo waxa ay iyadu lafteedu noqonayso ayaa maxaan ku rahay aan iyadana ka wada hadlaynaa haddii la yidhaho. Dhanka nabadgelyada oo kale haddii la yidhaho waxaan ka wada hadlaynaa maxaan ku rahay nabadgelyada hadday noqoto dhanka aragtida argagixisada. Tusaale ahaan argagixisadu dhibka ay leedahay waxa weeyaan yaan ka wada hadlaynaa, waxyaalaha ay nagu soo geli kartaan ka wada hadlaynaa. Mar kasta waxa haddaan laga wada hadlin, intii aan ka wada hadalnay ee meel isla dhigaynay war nabad baan ku helnay, haddana waan ka wada hadlaynaa dhibkeeda la isla eegi wixii yacni wax noocaasa soo wada ee arrimo noocaa ku jira calaamadaha lagu garanayo saan iskaga qaban lahayn baan ka wada hadlaynaa argagixisada. Horeba saan u sheegnay maaha ninka marka uu isqarxinayo in laga hadla maaha. Waxyaalaha qarxinta keenaya maxay yihiin in laga hadlo, inuu qofku maxaan ku rahay dad cun noqdo oo biniaadamku cuno, waxyaalaha sabab oo ah sababahaas innaga ma inagu jiraan mise inaguma jiro? Inay inagu jiraan waa iska caddahay, tabarun bay leeyihiin, laakiin aan iska qabanno oo iyadana la iska qabto ayaa waxaysan. Dhanka kale waxaa jira iyadana inagoo ka cararayna kuwaasna inaynaan haddana u gelin maxaan ku rahaa qoladii xumeeda kale ee shiicada ahayd, inagoo wahaabiye ka carara leenahay oo waxa weeye xaggana wahaabiyaan ka carar leenahay, kuwii xumaanayna inaan u gelin, taana mataqaanaaye inaan ka wada hadallo yaa maxaan ku rahaye loo baahan yahay. Oo labadii dhinac aan isleegna, war tan xunna seen iskaga ilaalinaa, tan cadowgaana seen iskaga ilaalinaa, labadaba maxaan ku rahaye in meesha la soo dhigo oo laga wada hadlay noqon doonta haddii la yidhaho. Waxa marka lagu celceliyo waa laga badbaadiyo ee mar kasta laga shiray, la isweydiiye ee laga shiro. Haddii aan raana waa nabad, markaa tiraa waa nabad un bay ugu daran tahay, mantaan bay kaa shaqaysani. Hadda Goday mid baa lagu qabtaa la sheegayay Al-Shabaaba oo isu soo masgabay oo soo dhex galay oo waxa weeye ardadaas weligeedba inay wax ku sameeyaan way rabeen. Meesha Goday qabdaar bay u qaateen qorshaha, markii dambena Goday bay qaateen, waa laga dhex qabtay, waana qiraal iskuulka inuu usoo galo, inuu isku qarxiyo inuu usoo galo. Marka ha u qaadanina waxaan inuu naga maqan yahay, inagama maqnaa. Goday baa lagu qabtay oo qiraal yahay oo meeshu ka yimid, Muqdisho inuu ka yimid, qaabka la soo siiyey wixiisi o dhan ba uu qirtay.
Degmooyinkuna ka soo dhex galay. Wuxuu ka yimid meelaha mataqaanaa Al-Shabaabta ay haysato ayuu ka yimid. Iskuul beeno, si beeno tuugnimo kusoo galay. Guddigii dabagalkii iyo baaritaankii la baadhayay war adoo tiim baa lagu soo saaray. Isagana hadda wuxuu qaran ma jirto, waa qiraal. Marka waxa weeyaan dee kaasu falkii wuu fulay, wuuna u fulinune, waxa weeye mataqaanaa wuu galay. Marka qoladaas sidii la iskaga qaban lahaa waa arrinta ugu muhiimsan ee waxa weeye aan hadda iskugu nimid weeyaan. Maxaa tusaale usoo qaadanaynaa? Allah u naxariistee dadkii waxa weeye maxaan ku rahaa hadda maalintoodii dadkii Muqdisho waxa ka dhacay waad la socotaan sooma? Qarxii adduunka ugu weynaa inuu ka dhacay oo waxa weeyaan dad aan waxba galabsanin oo masaakiina, kuwa dibadda ka yimid oo inay wax kororsadaan u socda oo haba yaraatee aan u soconin inay cid wax yeelaan, dibadda uga yimid inuu maxaan ku rahaa ummaddiisana isaga wax qabsado, ummaddana wax u qabto ayuu uga yimid. Dad wax bartay oo waxa weeye intay wax barteen qalin jebinayaa ku jiray, dhalinyar baa ku jirtay, waxa weeyaan waxaa ku jirtay maxaan ku rahaaye dad ganacsada oo masaakiin oo isaga carruur. Intaasoo qof baa ku waali weyday, intaasoo qof baa ku dhibaataysan. Waxa weeyaan waa kaas. Marka ninka saa u gelaya dadkaa waxa weeye maxaan ku rahaa masaakiinta, adigana cadow buu kugu yahay, iyagana cadow buu ku yahay. Waa cadow aan wada leenahay un dhammaanteen. Marka waxa weeyaan taa maxay u baahan tahay? Inaynaan dee TV-ga ka dhegaysanin. Ninkii qur-aan u akhriyo in loo akhriyo, in loo duceeyo, waa dad inala dhashay leena. Waxa weeye maxaan ku rahaye waan ka xunnahay oo waxa weeye maxaan ku rahaye saan uga naxnay Ilahay baa ogaa. Haddana dee adigiina waa inaad islaalisaan ninka walaalkaa waxa ku dhacay, isagana in wixii lagala qaban kara lagala qabto, oo dowladda federaalku hadda ay maxaan ku raha u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Innaguna in waxa weeye aan iska ilaalino yaa loo baahan yahay, inaan iska ilaalino yaa loo baahan yahay, oo inaan maxaan ku raha u qaadano war idaacad laga sheegay inaad isku qiimayso adiga. Dee waxa Muqdisho ka dhacay haddaan war u qaadano waa khatar. War idaacad laga sii daayey ama Facebook la soo dhigay haddaan u qaadano, arrintaas waa khatar weeyaan. War ma aha, waa balaayo, balaayo walaalka haysta weeye. Balaayadaas Ilaahay naga badbaadiyo, iyagana Allah ka badbaadiyo. Laakiin ninka waxaa sameeya ee dadkaa la laayey, ninka halkan mataqaanaa ee yani innaga inala jooga ee taa u qaadanaya inay sax tahay, dadka Muqdisho lagu laayey ee ku dhintay, ninka haddii laynaga dhex helo nin maxaan ku rahaa aan ka xumayn ama nin u qaadanayo waxa weeye maxaan ku raha oo diin ku gabanaya oo u qaadanaya ninkii dadka laayey inuu janno galay, soo inaan iska baadhna maaha taa, waa inaan taa iska baadhna dee. Ha, dadkaa lagu laayey iyagaa heli jannaa, dadkaa Muqdisho lagu laayey iyagaa heli jannaa. Diintu maaha diin mataqaana hadda la faafrikeynayo, waa diin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xilligeedii waxa weeye maxaan ku rahaa meel la dhigay weyaan. Marka yani waxaan ka wadaa dadkaa la laayey culimo fiicanba oo Soomaaliya si fiican ba uga hadleen, qaarna way isdhex dhigeen, waa arkayna isagoo kala hadlayeen, waad kala garan. Culimo qaarkood si fiican ba u dhigeen, waa la arkayay culimada sida fiican u dhigtay oo waxay tihi maxaan ku rahay waa khalad hala joojiyo. Waa culimada Soomaaliya ka hadlaya. Culimada qaarkeedna way isdhex dhigtay, kana garle kana garle bay tiri. Waa hadda waa kii Soomaaliya un waxaan ka hadlayaa. Culimo way si fiican ba u hadlayo, wuxuu yahay way sheegtay, halkaasay dhigtay. Qaarkoodna way isdhex dhigeen, hadalladooda waan dhegaysanaynay. Marka waxa weeyaan innaguna inaynaan war u qaadanin arrintaa ka dhacday, waayo dee waxa weeyaan isku dhaqanna waa nahay, isku diinna waa nahay, waxa weeyaan dad walaalana waa nahay, laakiin kala laba dowladada. Marka halkaa waxa galay adigana wuu ku geli karaa dee, halkaa waxa galay adigana wuu ku geli karaa. Etoobiyanimadaasaan kaga badbaadaynaa marka xaqada la helo oo run ay noqoto, Etoobiyanimadaasaan kaga badbaadaynaa. Iyo waxa weeye maxaan ku rahaye odayaasheena iyo shacabkeena iyo Ilaahayna garansiiyey. Laakiin ma lihin kuwaas dadka laynayoo kale ma aha dee, waaba katan bay isku wadayay dee hadda. Marka waxaan ka wadnaa in arrintaa Muqdisho ka dhacday aynaa war u qaadan, waayo kuwa Al-Shabaab fikirkooda le waa kaan qabanayna hadda ciidamadeena iyo waxay haydaan nabadgelyo maalin kasta ay qabanayaan, maalin kasta iyagoo qabanaya la qabanayo. Macnaha hadduuna waxaan aan de marka hore toosh lagu shidin Terroristinimada iyo argagixisnimada, tuugnimada, haddaynaan toosh ku shidin oo aynaan waxa weeyaan si cad meesha uu maxaan ku rahaye marayo aan raadkiisa la qaadin, oo inaan maalin toddobaad kasta isweydiinin, war waxaan imana soo dhex galay, seen ka nahay, hebel suu fikray, waxan waa fikir, waa cudur. Cudurkaas hadduu ku dhaco qofka waa khatar, dadcun buu noqonayaa, bas dadcun buu noqonayaa. Marka waxa weeyaan taasna inaad u qaataan wax weyn oo ayna ahayn wax dhib yar ha u qaadanin arrintaas. Waa inuu qof kasta dib isugu eego uu yidhaaho jaarkaygu waa sidee, anu maxaan ahay. Nin kasta inaad u fiirsataan baa loo baahan yahay, oo nin kasta loo fiirsado oo waxa weeye maxaan ku rahaye waxbarashada nimankani ay dadka jaamacaday leeyihiin oo iskuullay leeyihiin oo madrasay leeyihiin, in ciyaalku waxay dhiganayaan lala socdo, in waxa la gudbinaya ee lala socdo ayaa loo baahan yahay. Taas marka waxa weya qodobada ugu muhiimsan ee ka shirayno waa taas weeyaan. Arrintaan arrin dhib yar markay wax dhacaan waa waxa weeyaan maadaama arrintaasu dhacday inaa la isugu kin yeedho oo la yidhaaho waxa weeye war waxaasaa dhacaye, maxaan iskaga ogaanaa, waa sidee oo waa tan oo laga tashado, waa waxaa loo baahan yahay weeyaan. Arrin masiibaa dhacday, shirkeenina waxaa soo degdejisay kow taasay ka tahay, sababtaa dee waxaasu inagoo meel kale sii eegino hadday halkan buka tiraa waa dhibaataynteeda leeg. Taas weeyaan inaan hoos u eegno. Waxa weye maxaan ku rahay hay-adaheena, maxaan ku rahay majzaclaha iyo waxa weeyaan qaabka uu u socday iyo masaajidada iyo khudbadaha iyo qaabka loo waxaynayo inay noqdaan mid mataqaanaa horumar keenaysa, horumar keenaysa oo dadka isku soo dhaweynaysa inay noqotaa mataqaanaa loo baahan yahay.
Sida loo wajahayana dadka aanu safne, sida uliyuguba markii uu amniga sugay soodhlihiyayambada midba gacanta ugu sido ay ugu sifodeen qorsidadka beeralay.
Wayna samayno safsaf laysu qaybshaa.
Sida loo wajahayana dadka aanu safne, sida uliyuguba markii uu amniga sugay soodhlihiyayambada midba gacanta ugu sido ay ugu sifodeen qorsidadka beeralay.
Wayna samayno safsaf laysu qaybshaa. Waxaan saagaleenahay sultaaniyo wabariyo sidoo kale garaadiyo samadoon waasya.
Hadba hawsha socotana safka hore istaage sabalkana lagame waa inay sameeyaan dugsida tabe